Muuqaalka koowaad maanta waxa uu leeyahay xiiso gaar ah iyo aragti Soomaaliyeysan. Marka hore halkan soo eg. Waxaan u malaynayaa ninkan inaad si fiican u garanayso. Waa madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto. Isaga iyo golihiisa wasiirada waxa ay qaateen tallaabo dalal badan oo Afrikaana ay soo dhoweeyeen, laakiin arrinta yaab kale waxay tahay in dalalka Afrikaankaa waxyaabaha u falay iyo weliba abaalka uu ku sheeganayo uu Soomaaliya ka reebay. Wax kalaan rabaa inaan ku tuso. Halkan si fiican usoo fiiri. Waa xaafadda Islii. Waa meesha ugu badan ee dhaqaalaha Jamhuuriyadda Kenya uu yaallo marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa dadku ay samaynayaan iyo ganacsiga. Halkan waxay ubuc u tahay Soomaalida, isla markaana dhaqaalaha ugu badan ee Soomaalida ayaa halkan gala. Laakiin Kenya abaalka Soomaalida iyo maalgashigan ay ku samaysay si ka duwan ayay ula dhaqantay. Tallaabada dadka qaar ay ku tilmaameen bahdilaadda ee Kenya ay ku dhaqaaqday maxaa lagu micnayn karaa? Maxayse Soomaalida uga jawaabeen arrimahan? Waxaan rabaa aragti laba dhinac ah oo ku saabsan tallaabada Kenya ay xalay qaaday ee Soomaaliya ka dhanka ahayd, ee weliba arrimaha socdaalka ku saabsan iyo weliba maalgashiga xaddhaafka ah ee bulshada Soomaaliyeed ay dalka Kenya ku sameeyeen waxa uu ka dhigan yahay. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, barnaamijka Barrow Show ayaa daawanaysaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena, subscribe saar, share garee muuqaalkan, saaxiibadana la wadaag meel kasta oo aad joogtaan. Qaybta hoose oo commentiga waa adiga iyo aragtidaada iyo tallaabada Kenya ay qaaday waxay Soomaalida uga dhigan tahay. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Ninkan lagu magacaabo William Ruto waa madaxweynaha dalka Kenya. Waa nin si weyn u yaqaana aragtida dhaqaala samaynta. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mida hogaamiyaasha Afrika ee dhaqaalaha sida wanaagsan u yaqaana hanaanka loo sameeyo. Waxaad ka garan kartaa ololihiisii doorashada markii uu talada imaanayay, waxa uu ku yimid halkudhiggii ahaa Hustler, oo ujeeddadeedu ahayd in dadka nolosha la harjadaya ee isagu taageeraan, maadaama uu yahay nin isku tilmaamay inuu yahay birlab ka soo dhex baxay kasha iyo mooyaha meesha u dhaxaysa. Halkaas ayaan ku badbaaday ayuu leeyahay, siyaasaddeeduna halkaasi ayay ka soo samaysantay. Xalay golihiisa wasiirada iyo isagu waxa ay qaadeen tallaabo dalal fara badan oo Afrikaana laga soo dhoweeyey, laakiin Soomaaliya waxay u muuqatay tallaabada Afrika ee Kenya ay soo dhoweeyeen ee Kenya qaaday in Soomaaliya aan laga jeclaysan. Sababtu waxay tahay, waxa uu yidhi Afrika oo dhan dalka dadkooda baasaboorada kala duwan wata Kenya waa soo geli karaan marka laga reebo Soomaaliya iyo Libiya. Waxa uu ku yidhi labadaa wadanna nacayb kale uma hayno ee walaaca xagga amniga ah ayay sabab u tahay in aan tallaabadan qaadno. Haddaba dalalkan kale marka aad fiiriso Kenya siday u maalgashteen iyo sida ay Soomaalidu u maalgashatay, ma ahayd William Ruto tallaabo noocan oo kale inuu qaadi karay? Haddaba halkan si fiican u eg. Waa xaafadda Islii. Waa magaalo magaalo kale ku dhex taalla, waa dal dal kale ku dhex jira marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo xawaaraha weyn ee maalgelin ee halkan lagu sameynaya sida xoogga ah ku socda. Dadka qaar Islii waxay ku tilmaamaan meel la yidhaahdo business hub, oo meesha aruurisa ganacsiga Geeska Africa. Si kale aan u dhaho, waa suuqa ugu weyn ee Bariga Africa ee xagga dhaqaalaha. Suuqan waxaa gacanta ku haya Soomaalida. Inuu socdo, inuu sidan isu bedelo, in dhaqaalo weyn laga sameeyo, in ka badan 60 mall oo laga dukaamaysto inay ku yaalaan, waxaa sabab u ahaa Soomaalida. Islii oo keliya Soomaalida kuma koobna, oo dalka meel kasta oo aad tagto oo Kenya ah, county kasta oo Kenya ka tirsan, Soomaalida waxay ku samaysay maalgashi ballaaran oo xaddhaaf ah.
Haddii aad maqli jirtay hebel markuu lacag helo wixiisa meel yar oo xeebla uu ku cuno ayuu la aadaa, Soomaalida ciddii yar oo lacag heshaba Kenya iyo William Ruto agtiisa ayay la aadaan. Laakiin isagu wuxuu yidhi lacagta aada wadataan watee, innaga waxaan idiin aragnaa khatar amni. Dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi si cad ugama jawaabin, laakiin waxay noqotay tallaabo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u hadal hayaan, waxaana ay ku tilmaameen bahdilaad diblomaasi ah oo Kenya ay ku samaysay Soomaaliya. 2 isbuuc ka hor William Ruto waxa uu la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada ee Facebook iyo Twitter ama X meeshan loo yaqaano iyo websitekiisaba waxa uu ku sheegay in 5 milyan bilyan oo shilinka Kenya ah ay Soomaaliya ka faa'iideen Kenya, oo Kenya lacagtaasi ay faa'iida marka la fiiriyo dhaqaalaha xooggan ee Soomaalida iyo maalgashiga ay Kenya ku sameeyeen. Laakiin maxaa loogu abaalguday? Fiisa la-aan nooma imaan kartaan oo Afrikada kale waad ka beddelan tihiin. Sidaas ayay Kenya ku leedahay qoraalkii xalay golaheeda wasiirada ee William Ruto uu dhex fadhiyey ay soo saareen arrintan. Haddaba qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa ka hadlay. Dadka sida gaarka uga hadla waxaa ka mid a Senator Cabdiweli Garyare. Waxa uu yidhi arrinta la xiriirta fiisaha iyo tallaabada Kenya ay qaaday waa heshiis laba dal dhex mari kara, oo waxaad ogaataan buu yidhi Soomaaliya ha walaacinina, dowladdiinana ha u garanina inaanay waxba qaban karin, oo dadka wata baasaboorka Kenyaanka ahba fiise ayay ku soo galaan Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya fiisooyin dalal badan ayaa ku soo gala, ee lama dhihin Africa waddankii dhammaa ee Kenya ahaa ayaa fiise la-aan uga dhigay dadkiisa ama dalkiisa dadkaasi Afrikaanka ah. Soomaalida uu ka reebay. Maxaa Soomaalida si gaara gooni loogu dhigay iyadoo intan oo abaala gashatay Kenya? Waa su-aasha Soomaalidu ay sida weyn isku weydiinayaan. Mar kalean rabaa inaan dhinac kale kaa tuso dhaqaale xad dhaafa oo dowladda Kenya ay ka faa'iido Soomaaliya. Kenya waxay ka mid tahay ciidamada AUSSOM, waxay ka mid ahayd ciidamadii ATMIS, waxay ka mid ahayd ciidamadii AMISOM. Dhaqaalo fara badan ayay haddaba kasoo galaya gudaha Soomaaliya. Joogitaankoodana waxa uu ahaa mid dhaqaalo fara badan ay ka sameynayeen. Meelo ka mid a dalka ayay joogaan, weliba Jubbaland. Ujeeddada halkaasi u joogaan qubadaraha ammaanku waxay ku tilmaameen in halkaasi amniga Kenya ay ka ilaalinayaan, maadaama xuduuddaasi Al-Shabaab ay aada uga dagaalamayeen. Hadda tallaabadan ay qaadeen bulsho fara badan oo Soomaaliyeed ayaa isweydiinaysa arrintan waxa ka dhalan kara iyo saameynta imaan karaysa. Mar kalean dhinac kale rabaa inaan wax kaa tuso. Marka Kenya arrintan ay xalay ku dhawaaqday waxaa ka horreeyey iyadoo faragelin ku samaysay arrimaha Soomaaliya, tan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan jeclaysan, laakiin tallaabada looga jawaabayo weli dad fara badani ay isweydiinayaan. Haddaba haddii aan aday ku weydiiyo, maxay kuula muuqataa in Kenya oo Soomaalidii dhaqaalihii ay haysteen oo dhan dalkeeda ay ku maalgashteen in tallaabadan ay qaado? Mise dhaqaalaha Soomaalida ayaan dhadhan iyo macno lahayn oo Soomaalida ayaa Kenya u baahan? Waa jawaab u baahan inaad qaybta hoose kusoo qorto. Soo dhawaada.